Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saacadihii la soo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Howlgallada ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee gobolka Gedo, Gaashaale Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole, iyo abaanduulaha ciidamada 43aad ee gobolkaasi, Gaashaale Dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, waxaana ay ka sameeyeen deegaano mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu ahaa mid loogu diyaargaroobayo doorashada golaha shacabka ee lagu wado inay ka qabsato xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, islamarkaana amniga ay si weyn u xaqiijinayaan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxa ay kusoo bandhigeen dhoolutus, waxaana ay sheegeen inay qaadi doonaan guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Taliyaha ururka 49aad guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Cali Cismaan Cali Jiijele, ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana qorshahooda uu yahay inay ku weeraraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in howlgallada ay ahaayeen kuwa si joogto ah ay u wadaan, ha yeeshee haatan dhammaan degmooyinka gobolka Gedo laga bilaabi doono. Gobolka Gedo degmooyinkiisa ayaa waxaa intooda badan ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya diyaaraday ku geysay halkaasi, kuwaas oo mararka qaar fuliya howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.